Live-ka la share gareeyo. Oog ayay sii socdaan ciidankii daalimiinta ahaa ee Somaliland ee Muuse Yuhuudi iyo daalimiintiisii wixii la socda. Live-kan hala share gareeyo, waa mid taariikhiya. Waa halgankii aynu soo wadnay 6 bilood aynu soo wadnay ee halgankii SSC. Waa halgankii xaqa ahaa ee aynu soo wadnay. Waa guushii u weynay aynu ku dabaaldegaynay. Live-kan hala share gareeyo. Waa guul weyn, waa guul weyn, waa guul weyn. Waa waxa weeye markii la furtay, waxa weeye waa dagaalkii Beder oo kale, waa dagaalkii waxa weeye Uxud oo kale, waa dagaaladii xaqa ahaa ee Islaamku ay soo galeen oo kale, waa dagaaladii waaweynaa ee xaqa ahaa. Hala share gareeyo. Bilinay nagaale. Waa baayooda. Waa baba'ooda. Waa baayooda. Waa baaba'ooda. Bilicsan areeryo baxsan maalin, bilicsan areeryo baxsan maalin boqoran. Calankii SSC umbaa saaka iga maqan, calankii SSC ayaa iga maqan, microphonekii baa iga maqan. Keliya markaan soo kacay waxaan soo fuulay gaadhigaygii ayuun soo fuulay. Guusha ayaynu dhammaanteen ku dabaaldegaynaa. Waa guul weyn oo taariikhiya, halgankii aynu soo wadnay wakhti dheer aynu soo wadnay ee xaqa ahaa ee runta ahaa ee waxa weeye taliska daalimka ah ee Muse Yuhuud iyo waxa weeye daalimiintiisa Somaliland ay wakhtiga dheer ku jireen, oo aniga tolkay ah, anigoo Isaaq ah oo xaqudirra oo weliya xaqa ah ayaa u dabaaldegaya. Ilaahay ha guuleeye SSC. Waxa weeye guusha saaka waa kow. Waxaa la sii erayayaa waxa weeye Oog iyo waxa weeye Ari Caddeeya ayaa la sii eryayaa iminka. Waxa weeye waxaan idin hayaa wararkii u dambeeyey, qodobadii u dambeeyey ee dagaalka, xogihii u dambeeyey, maxaabiista laga qabtay Somaliland, waxa weeye taliska Muuse Yuhuudi ee daalimiintiisa, Saleebaangaal iyo waxa weeye ciidanka waxa weeye kaamar qaata ayaan idiin hayaa. Waxaan idiin hayaa waxa weeye dhaawacyada, waxaan idiin hayaa hubka laga qabtay ee ay ku guulaysteen ciidanka xaqa ah ee xaqudirirka ah ee SSC ayaan idiin hayaa. Waxa weeye saaka waabaa beriyey, bilicsan waa maalin boqoran baan leeyahay. Live-kan hala share gareeyo. Waxa weeye waa guul weyn, waxa weeye waa guusha aynu soo wadnay wakhtiga dheer. Waxa weeye qof walba oo live-kan daawanaya ha share gareeyo. Ummadda Soomaaliyeed wixii xaqudirira, waxa weeye wixii daalimina, waxa weeye hala horgeeyo insha Allahu tacaala. Waxaan ii bilaabi doonaa qodobada haddii Ilahay ka dhigo, laakiin inta ka horreysa heestan ha lagu dabaaldego dhammaantiin. Bilicsan ayar baxsan maalin boqoran. Hala share gareeyo, hala share gareeyo live-ka haddii Ilaahay ka dhigo. Caynabo, Caynabo iyo Burco, Caynabo iyo Burco ayaa iminka la sii wadaa. Haddii Ilaahay ka dhigo, Burco marka la gaadho ninka calanka taagay calanka Soomaaliya waa aniga. Calanka Soomaaliya ee xaqa ah, ee runta ah, een mashruuc ahayn, een beenta ahayn, ee waxa weeye aan cuqdada dadka loo gelinayn, ee dhalinyarada aan loo gelinayn, ee runta ah waa kaa nin ka taagaya waa aniga, aniga oo Isaaqa oo nin Habar Jecla ah oo dadnimo iyo run iyo waxa weeye ragnimo garanaya ayaa ka taagi doona insha Allah. Insha Allah waxa weeye calankii SSC Khaatumo saaka iga dhiibeen saaka. Waxa weeye macal microphonekii wixii dhimaan soo ilaayo. Haddii codku igu gaaban yahay, raga raalli ahaada. Live-ka hala share gareeyo.
Waan faraxsanahay, waan dabaaldegayaa. Waxaad moodaa dhalashadaydii, yaa dhalashadayda saaka moodaa, saaka waa dhalashadaydii. Hala shargeeyo horta.
Kuwii bareere wadka la baajin ka baqan waayey waa baayadooda. Kuwii ka bayre wadadka la xidhay boqorta gooyey waa baaba'ooda.
Wabaaba'ooda.
Kuwii bareere wadka la baajin ka baqan waayey waa baayadooda.
Wabaayadooda.
Kuwii ka bayre wadadka la xidhay boqorta gooyey waa baaba'ooda.
Wabaaba'ooda. Baaba Gooja Cadde laga saar.
Ogiyo wadanon jifta ku boganay ku barbaraanay.
Barbaraadnay aynayo baxsan maalin boqran baryay baxsan baxsan maalin boqoran. Axad iyo xoog leh bili bilina innagaale. Waayahay saaxiibayaal, waxaan idin hayaa haddii Ilaah ka dhigo marka laga tago waxa weeye kaalmaha sugaanta, marka laga tago iyo dabaaldega iyo waxa weeye farxadda iyo guusha in lagu dabaaldego waa muhiim, waa muhiim. Waxa weeye in lagu dabaaldego heesaha guusha iyo fanka iyo sugaanta marka laga tago, in lagu dabaaldego wixii daalim ah ee waxa weeye halgamayaashii SSC dilay, ee waxa weeye boqolaalkan waxa weeye halgamayaasha ah ee shacabka ah madax dub ku dilay, ee Somaliland ahaa, ee Turkay ahaa, ee Isaaq ahaa, ee Muuse Yuhuudi iyo Salmaan Gaal oo adeerkay ahaa oo Maxamed Kaahin ahaa. Marka laga tago waxa weeye marka maanta saaka horta waa inoo guul, saaka guul baynu taagannahay. Guushu waa farxad. Waxa weeye anigu nin qabiil ma ihi, weriye xoraan ahay, weriye xaquudiriraan ahay, weriye hoole ah ma ihi, weriye cadaqaataa ma ihi, weriye Soomaaliyeed baan ahay oo xaqa iyo runta iyo raganimada iyo waxa weeye wixii xaqa ee diinta iyo waxa weeye islaamnimada iyo dadnimada waxa weeye ayna farayso ka hadlaya. Wararkii u dambeeyey baan idiin hayaa. Saaka maxaabiista laga qabtay horta waxa weeye 6dii 5tii subaxnimo markay ahayd waxaa la hayay waxa weeye taliskii Maraaga. Taliska Maraagu haddii la hayo waxa weeye waxaa la hayaa Gooja Cadde, Gooja Cadde ayaa la hayaa. Taliskii Maraaga waxaa gacanta ku dhigay 5tii subaxnimo markay ahayd ciidanka xaqudirirka ah ee xaqa ah ee deegaankooda iyo dadkooda difaacanaya ee SSC ee 6da bilood iyo 7da bilood aan la soo halgamayey, ee waxa weeye aan ahaa sax wariyaashii iyo dadkii ugu horreeyey ee la soo halgamayey ee markii dhagaxu bilaabmay la soo bilaabay ayaan ahaa. Taliskii Maraaga iyagaa laga wareegay gaadiid iyo saanad iyo hub iyo maxaabiis, waxa weeye way kala wareegeen. Waxa weeye ciidankii daalimiinta ah ee Somaliland ee Muse Yahuudi iyo Salmaan Gaal iyo ninka Maxamed Kahin oo taqaanaan ee Maxamed Jaariyad, anigu aan bixiyey Jaariyadda ah ee hor jecel ku abtirsada ee adeerkay ah. Waxa weeye ciidanka SSC markii waxa weeye horta taliska Maraagu waa taliska guusha. Taliskii guusha markii gacanta lagu dhigay waxa weeye Gooja Cadde ayay u daateen ciidankii xaqudirirka SSC. Waxa weeye iminka waxa weeye waa 10kii. Waxa weeye wixii iminka waxa weeye update ah ayaan idinka warramaya, wixii update ah ayaan idinka warramaya. Weliba anigoo soo degdegay oo iminka soo kacay oo microphonekii waxa laga yaaba codkiina igu xun yahay, waxa weeye inaan soo diyaar garoobin, laakiin taliskii waxa weeye Gooja Caddana waxa weeye waxaa gacanta Toos ugu dhigay 100%, 100%, ciidanka SSC. Waa guul weyn, waa guul weyn oo taariikhiya. Markii ay ahayd waxa weeye 6dii, 5tii subaxnimo, 5tii subaxnimo markay ahayd, taliskii Maraaga ayaa waxa weeye Cali Harti iyo ciidanka SSC ba ay ka quraacdeen. Geli hore, geli horeba, geli hore ayaa loo kala faataxaystay. Waxaa laga qabtay waxa weeye maxaabiis aad u tiro badan, maxaabiis aad u tiro badan waaradaa lagu qaaday. Ilaa macal gaadiidka caadiga ahaa ayaa qaadi waayey, gaadiidkii caadiga ahaaba qaadi waayey, xitaa waaraadaa lagu qaaday Maraaga wixii maxaabiis. Ilan dhammaantood waxa weeye geeridu waxay dhibtaa nin, waxa weeye maxay ahayd heestii, geeridu waxay dhibtaa yaa nin dhoof ku yimi ayay dhibtaa. Adeer, waxa weeye tolka Isaaqow, tolka Isaaqow, weliba maxaabiistii la qabtay waxaa badnaa Garxajis Samaroon. Dad badan waxay lahaayeen Habar Jeclo ayaa u badan, Habar Jeclo ayaa u badan. Aniga Habar Jeclaa, aniga Habar Jeclaa. Garxajis waxay qaateen gobonimo guuda dusha ah, laakiin hal askari lamay bixin, hal askari oo Garxajisa lamay bixin, hal askari oo Garxajis oo beesha Garxajis ay la baxeen laba tolkee lamay bixin, lamay bixin. Ogaada, lamay bixin. Ciidankii la qabtay ee maxaabiista ahaa markii waxaan idin bilaabayaa step and step two. Step tallaabadii koowaad ee ciidanka xaqudirka SSC ay qaadeen, ciidankii xaqudirka SSC gacantii waxa weye tallaabadii koowaad ay qaadeen waxay ahayd, dad maa soo qoray, waxa weeye codka ka xun, codka adeer bilaa microphone baan ahay, digdig baan soo galay, raalli ahaada. Haddaad heega tihiinna dee anigu idinka dalnihiye, xogta sidaad ku heli kartaan yani soo gaarsiinayo ayaa muhiima. Maraaga waxaa laga qabtay 120, boqol iyo 23 bay ahayd, 123 waxa weeye askari ayaa laga qabtay. Dhaawaca iyo waxa Cali Harti cunay iyo waxuu ku quraacday tiro ma laha, waxaas tiro ma laha. Live-ka la share gareeyo. Maraagaan idin maraya, weli Gooja Cadde umaan gudbin, weli Gooja Cadde umaan gudbin kooba dhaha. Marka Maraagii waxa weeye waxaa laga qabtay 123 askari oo maxaabiis oo waraada lagu qaaday, oo adeegii dhaweeyey uu qaadi waayey, oo waxa weeye gaadiid caadi uu qaadi waayey, oo la kaxay kari waayey, oo waaraada ay qaadeen. Cali Harti wuxuu cunay waa boqolaal weeye. Ciidankii Faysal Cabdi Bootaane Maraaga joogay ee habaroo jeclo ee jaariyadda ahaa waa lagu qadeeyey. Faysal Cabdi Bootaan horta beryaha mu imanin, beryaha mu imanin Maraaga. Ogaada, Burcuu joogay, xog badan buu helay, wuu baqay, lafihiisu wuu baqay. Burcuu joogay waqtiguu dambe Faysal Cabdi Bootaan. Faysal Cabdi Bootaanow, bal soo gal, soo gal saaka, saaka daba soo gal dagaalka dabaada, saaka dagaalka soo gala daba. Marka intaan ka gudbo, waxaan u gudbayaa ciidanka SSC markii ay ka dhex qadeeyeen saaka, ay ku quraacdeen, ay ka dhex quraacdeen waxa weeye taliska Maraaga. Saaka waan dabaal degaynaa, live-ka la share gareeyo. Ninka Mark ee Facebook leh ha yaabo, ha yaabo. Ninka Facebook leh ee Mark la yidhaahdo ha yaabo. Waxa weeye marka waxa weeye la dhaafo, waxa weeye Gooja Cadde ayaa la galay. Maraaga ninka gacanta ku hayaa wuxuu gacanta ku hayaa Gooja Cadde. Ya wixii waxa weeye arrimaha ciidanka iyo waxa weeye waxa ka fahansan maa la hadlaya. Anugu ciyaal la hadli maayo, naaga la hadli maayo, wixii heegaa la hadli maayo, wixii xaqudirra ee runa ah ee waxa weeye wax fahansan maa la hadlaya. Maraaga markii ciidanka SSC xaqudirirka ay gacanta ku dhigeen, anugu waxa weeye ninka SSC xaqudirirka ee halkaa ku dhintay xaq buu dhintay, waa janno. Ninka halkaa ku dhintay, Ilaahay mu walaalkii hado, mayna adeerkii hado, waa ehlunaar weeye. Ilaahay mu Habar Jecla ahaado, ehlunaar baa tahay. Ninka halkaa ku dhintow, ninka halkaa ku dhintow ee calankaa waxa weeye Soomaaliya ee runtaa ka hor yimaadow, adeer, ee calanka SSC ka hor yimaadow, adeer, daalin baa tahay. Waxaan waxa weeye wixii xoga ee wara ayaan waxa weeye marka laga tago cadifadayda iyo cadhadayda iyo guushida iyo dabaaldigii marka la dhaafo, waxaan u gudbayaa Gooja Cadde. Gooja Cadde haddaba maxaa lala wareegay? Ileen Maraagi waxaa lagu soo wareegay 20 gaadiid ah oo karayaal iyo waxa weeye dhashiike iyo waxa weeye hub iyo saanad nooc walba leh, nooc walba, nooc walba oo Somaliland ay sheeganaysay.
ayaa Maraaga lagula wareegay. Gooja Cadde maxaa lagula wareegay? Gooja Cadde waxaa lagula wareegay, Somaliland waxay isugu geysay waxay hub haysay bay isugu geysay. Gooja Cadde waxay hub haysay ayaa la isugu geeyey. Haddaba maanta waxaad ogaataan wixii ay Somaliland hub haysay, dowladda SSC ee xaqudirirka ee waxa weeye markii horena Garaad Jaamac Garaad Cali hogaaminay, iminkana Firdhiye hogaaminayo, ee madaxweynaha waxa weeye madaxweyne Firdhiye ee dowladda SSC waxa weeye hogaaminaya inuu la wareegay. Waxa weeye qaniimadii ugu badnayd iyo hubkii ugu badnaa iyo maxaabiistii ugu badnaa ayaa lala wareegay. Iminka Oog iyo Burco ayaa la isla sii socdaa. Burco, Burco calankaasa runka ah, wax kale waa mashruuc. Burco iyo Hargeysa calankaasa runka ah, calankaa maaragtaan. Waxa kale riwaayad iyo mashruuc iyo niman SNM ah oo riwaayad ka sheekeynaya ayaa waxa weeye loo arkaa. Wallaahi bilahi, anigoo Habar Jecla ah oo Isaaqa ayaa calanka ka taagaya. Calankaa maaragtaan, soo calankii Soomaaliya maaha. Anugu nin dhallinyaraa baan ahay. Berigii hore cuqdad iyo balaayo iyo waxbaa lagu sheekeynayey, waan soo dhaafay. Garow baan imi, waan sii dhaafay. Soomaaliyaan tegey, waan sii dhaafay. Baydha baan tegey, waan sii dhaafay. Muqdishaan tegey, waan sii dhaafay. Ummadda Soomaaliyeed waan sii dhaafay. Waxaan tegey meel Soomaali ay degto aanan tegin ma jirto. Calankaasa waxa lagu yahay, kaasaa laysu gubanaya. Kaa mashruucan yare Somaliland waxaa laysku sheekeynayaa, adeer, waa riwaayad. Caynamaan ka taagayaa, Burcaan ka taagayaa, Hargeysaan ka taagayaa, Berberaan ka taagayaa, Awdal baan ka taagayaa. Kaasaa la isugu imanayaa. Guushu waa guul, guul weeye. Maanta dowladda SSC guul bay gaadhay. Walaashii Fiimo Yuusuf Qoojo sheegtay ooyeysay maanta way faraxsan tahay. Qosolkeeda iyo waxa weeye sawirradii laga soo qaaday iyo wixii o dhan aad baan ugu farxay. Qaar badan baa Cabdi Yuusuf Qoojo ii yaqaana. Anigu ninka waxa weeye qabiilnimideeyo ee Isaaq aniga ii arka, ee aniga ii arka nin Habar Jeclaa ii arka, waxaan ka jecelahay qofka qadiirnimideyso, qofka Soomaalinima na mideyso, qofka dadnimo na mideyso, qofka waxa weeye ay na mideyso dadnimo, qofka islaamnimo ay na mideyso, qofka runtu ay na mideyso, qofka damiirka iyo waxa weeye dadnimadu uu na mideeyo ayaan ka jeclay. Maanta guushii weyneed baa la gaadhay. Waxa weeye waxaa ciidankii SSC ay qabteen maxaabiistii ugu badnayd ee Somaliland. Wixii Gooja Cadde joogay ee tiktoker ahaa, ee ciyaal ahaa, ee ciidan ahaa, ee cuduud ahaa, ee lagu soo daabulayay waqtigaa dheer ee intii dagaalku socday 7 bilood lagu soo daabulayay, ayaa ciidanka SSC la wareegay. Guul baan leeyahay, guul baan leeyahay ciidanka SSC. Maanta guushii ugu weyneed baynu gaadhnay, guushii ugu weyneed baynu gaadhnay. Waa farxad. Lifekan waa mid hordhaca. Wixii dambe warara soo kordha waxa weye waan la soo wadaagaya insha Allahu tacaala haddii Ilaahay ka dhigo. Guushii ugu weyneyd ayaynu gaadhnay. Ama qabiil ugu qiimee, ama waxa weeye weriye ugu qiimee, ama waxa weeye qofka doontay ugu qiimee, guushii ugu weyneyd baynu gaadhnay. Maxaabiistii ugu badnayd baa la qabtay. Hubkii ugu badnayd iyo saanadii Somaliland ay gacanta ku haysay baa la qabtay. Waayo Somaliland iyo Muuse Yuhuudi iyo daalimiintiisa iyo ciidanka Somaliland waxay hubhayeen halkaas ayay isugu keeneen. Waxa weeye halkaas iyo Gooja Cadde iyo Maraaga ayaa la isugu keenay 6dii bilood wixii socday. Ilaa macaal marka laga tago ciidankii Somaliland 32-ka sano dhisnaa, 32-ka sano ciidankii dhisnaa marka laga tago, hab qabiil baa loo qoray, hab qabiil ayaa loo qoray. Waxa weeye dhalinyaro fara badan oo waxa weeye ciidan isku sheegayay oo hab qabiil loo soo qoray. Tusaalaan Garxajis oo kale, Garxajis oo kale, salaadiinteeda iyo madax dhaqameedkeeda iyo waxa weeye salaadiinteeda iyo madax dhaqameedkeeda iyo cuqaasheeda ayaa jifi jifi loo xilsaaray, jifi jifi baa loo xilsaaray. Qabiil waxaa la yidhi iminku 2000 ama 3000 soo qora. Wixii oo dhan maanta saaka gacanta waxaa ku haya ciidanka SSC. Ciidanka SSC guushii ugu weyneyd bay gaadheen, guushii u weyneyd ayay gaadheen. Life la sheergareeye waa dabaaldeg hore hordhaca, waa dabaaldeg hore oo hordhaca. Ciidanka SSC waxay la wareegeen ku dhowaad 40 gaadhi, 46 gaadhi. Marna adugu xogtii u dambeysay 50 gaadhi baa la sheegaya oo isugu jira waxa weeye kaarayaal, waa gaadiid, gaadiid baa la odhan karaa. Waxay isugu jiraan kaarayaal, waxay isugu jiraan kuwa waxa weeye qabaalada dhishiku uu ku rakiban yahay, hub adugu saanad walba iyo nooc walba oo military uu ku howlgalo Military uu ku howlgalo ayaa ciidankiisa ay la wareegeen. Hub walba iyo saanad walba oo la tilmaamo ciidan waxaweye uu ku howlgalo ayaa ciidanka SC ay la wareegeen ee Khaatumo dowladda SC. Hambali ayaan leeyahay dhammaan garaadada, waxaweeye guddida 45-ta ee SSC. Guul baan leeyahay. Maanta waa dhammaadkii Somaliland. Ugu dambeyn, waxa weeye lifekan hordhaca waan ka baxayaa degdega. Waxaan fariin u dirayaa waxa weeye dhankii Gacan Libaax. Garxajisow, maxaa sugaysaan? Garxajisow, maanta waa dhammaadkii iyo waxa weeye habkii ugu fududayd. Waxa weeye hadduu doono oo fareen ama Cabdiraxmaan Iro madaxweyne ku noqonayay. Maanta idinkuna xagga ka soo bilaaba, baas ku ciyaara gugiisaba. Marka xaggan laga soo baaso, xaggan ka baasa. Ha la soo afjaro Muuse Yuhuudi iyo daalimiintiisa iyo wixii la socda. Ha la soo afjaro, ha la soo afjaro. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.